Magaalada Balligubadle, magaalada markii ay loo soo bixi waayey, iyaga iyo safaarigoodii oo keliya ay isu khudbadeeyeen. Caawa sawir baa la soo dhigay meel, sawirkaa waxaa ku qoran boorka, boor baa ku yaalla weyn ay ku qoran tahay Hodan Hills. Hodan Hills waxay ahayd maalintii hore Ciro la soo dhaweynayay, uu ka yimi uu bariga ka soo noqday, Hargeysa soo gelayay, meelihii lagu soo dhaweynay bay ahayd. Markaas sawirkii maalintaa ay Hodan Hills ku soo dhaweynayeen ayay soo dhigeen, ay inooga dhigeen maanta in Balligubadle uu yahay. Laakiin de marka beentu wax weeye lug la qabtay leedahay baa layidhi, beentu waa wax yar bay socotaa. Waxaa lay sheegay ninka Duur la yidhaahdaa inuu halkii ka muusanaabay oo uu yidhi been baynu isu sheegaynaaye reer Sheekh Ciise Muusihii Sheekh ma arkaayo buu yidhi. Kuwii isku beesha ahaayena ay Muuse Bixi ka ololeynayaan oo ay cadow ku noqdeen, oo nin wixiisii urursaday oo wixiisii meel dhigtay ay u shaqaynayaan. Beesha Muuse Cabdalle inta deegaanka ka ah iyo intii safaarigooda ahayd bay ahayd. Laakiin ninka la yidhahda Duur ereygaas waa leesoo xaqiijiyey inuu ka dhex yidhi hadalkaa, uu ka carooday, uu yidhi ma hayno Ciise Muuse Sheekh, innagu baa sacabka isu tumayna, intayna wada socotay ee awalba is ogolayd ayuunbaa halkan maraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada waraysi kooban oo la yeelan doono afhayeenka guud ee beesha Habar Awal amba Subeer Awal, Cawil Cilmi Roobleh, oo ku sugan waddanka London. Khadka teleefonka ayuu si toosa ugu jiraa. Soo dhowow afhayeene, kule adaa nala soo xidhiidhay. Bal hadda fariinta iyo xogta aad sido ee doonay sidaad bulshada la wadaagto maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaabow, waraysigayga wuxuu noqonayaa joogtaan u malaynayaa inta doorashada ka hadhay. Anaa kula soo xidhiidhay. Waxaan u malaynayaa wiiga waa 3 cisho, 4 cisho gudahood, waa waraysigii saddexaad weeyaan aan bixiyo. Mar kastoo wax muhiima aan arko waan ku khasbanay inaan ka hadlo. Waxaan halkan u soo galay, horta waxaan u mahadnaqayaa reer Balligubadle ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo maanta u cidleeyey Ciro. Aad baan ugu mahadnaqaya reer Balligubadle. Safaarigoodii ay wateen ayuunba Ciro halkaa ugu khudbadeeyey. Waa safaarigii ilaa iyo Ceergaabe la socday, ilaa iyo 2 wiig la socday ayuu maanta u khudbadeeyey. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya reer Balligubadle muwaadinimadooda, daljacaylkooda. Waxaan ballan ku qaadnayn inaanu ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Darawal inuu urur usoo baxaanu ballan ku qaadnay, uu urur inuu usoo gudbo xisbi usoo gudbo ururkiisu ayaanu ballan ku qaadaynaa. Taana abaalgud baan idinka dhigaynaa. Waxaan leeyahay reer Balligubadle waan idin hambalyaynayaa. Doorkii hore, doorashadii hore, xisbiga Waddani wuxuu idinku sameeyey waa ogeydeen. Idinkoo shan xildhibaan normally ula soo bixi jiray ayaa hal xildhibaan laydinku reebay, iyada oo afar xildhibaan oo ah xaq u lahaydeen si kale loo dhigay, oo weliba sidaan wararka ku helayo rag xildhibaana golaha wakiilada ka ah iminka hoosta looga geliyey, uu ka mid yahay Barkad Batun, oo codkii xaggaa lagu shubay oo la khiyaameeyey. Marka waxaan idin leeyahay aarsada maanta reer Balligubadle, beesha Arab Weyne waxaan leeyahay maanta ka aarsada wixii xisbiga Waddani sameeyey doorashadii hore. Maanta jaaniska a haystaan ka aarsada oo yaan hal cod ka helin Balligubadle. Safaarigiisii uu kala yimi Hargeysa ayuu maantana u khudbadeeyey. Waxaan kaloo la hadlaya, halkan kala hadlayaa degmada Faraweyne iyo Balle Cabane iyo ayaan halkan kala hadlayaa. Dhalinyaradaas waanu is ognahay, goloyaal bay igu jiraan, WhatsApp groupa halkan ay igu jiraan. Dhalinyarada waxaan leeyahay wixiina ka cuna oo ka qaata oo ka booba oo wax allaaliya waxay idin siiyaan ka qaata. Ballantuna waa is ognahay oo waa halkeedii. Qoladaana fariintaasaan farayaa, wax rabshadana ha samaynina. Shalay waxaan maqlayay waxoogaa yar rabshadayna ka dhacday Faraweyne. Marka waa khalad, ha samaynina wax rabshada. Xaq buu u leeyahay magaalo kasta iyo tuulo kasta oo ka mid ah Somaliland inuu dee iska soo marmaro isagoo safaarigiisaa wata. Marka reer Balle Cabane iyo reer Faraweyne waanu is ognahay, aad iyo aad baanu isaga warhaynaa. Idinkuna waa taqaanay shaqadiina, shaqadiina guto, shaqadiina qabsadaan leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa beesha Habar Jeclo oo ka jawaabtay hadaladii aan meel laba loo dayin ee qolka yara madow inta lala galay 3 saacadood gudahood layidhi shir Habar Jeclaa baanu qabanay. Shirkaa 7dii habeenimaa la qabtay, 11kii habeennimona wuu soo dhammaaday. Waa shirkii Boqor Buurmadow abaabulay ee ay la joogeen guddidii uu Caddagoda hogaaminayna ay goobjoogga ahaayeen. Marka shirkaasi wuxuu ahaa uun de waa intii Wadani ee awalba Wadani taageeri jirtay aynu ogeynin weeyaan. Waa guddidii Caddagude iyo guddidan kale ee Habar Jeclo doorashadan isasaarka ah sababta uu ahaa inay dhacdo, oo runtii taa hore aan ku hambalyeynayay. Marka laakiinse waxa weeye halkaa shirka ka dhacay wuxuu ahaa shir xisbiga Wadani leeyahay buu ahaa, maahan shir Habar Jeclo ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa beesha Habar Jeclo oo ismuujisay oo runta u sheegtay Boqor Buurmadow iyo intii kale la joogtayba in aanay haba yaraatee ku matelin halkaa waxay ka yidhahdeen Habar Jeclo. Aad baan Habar Jeclo u ammaanayaa, u hambalyeynayaa. Habar Jeclo waa muwaadiniin, waa derbi weeyaan Isaaq, waa qaranka nimankaa difaacaya. Waxa weeye waa nimankaa maanta aynu runtii ku hurudno ee deegaankaa Ilaahay ku beeray ee ku abuuray. Haddii reer kale deganaan lahaa, waan hubaa bere hore in layna soo jiiri lahaa oo laisla soo jiiri lahaa oo burcyo Hargeysa laynagu iman lahaa. Laakiin waan ku ammaanayaa maantana inay meel cad iska taageen hadalkii gacan kurimiska ahaa ee Boqor Buurmadow uu halkaa ka yidhi iyo Caddagude ay isugu markhaati fureen. Hore waxaan ugu sheegay Caddagude waa ninkii uun maalintii ay qaraarayd yidhi waan kasoo tashanaynaa, markii dambena markuu yidhi waan kasoo tashanayna, markii dambena inta soo noqday isagoo dhoola cadaynaya yidhi waxaanu garanay inaanu arrinkaa dagaalkaa dhexdhexaad ka ahaano. Marka ninku waa ninkii uun maanta ama ha qoslo ama xaal ha bixiyo ama hadalka ha macaan oo sweet talk ha ku hadlo, waxa weye ninku waa ninkii uun. Halkan waxaan aan ku darayaa, Cabdiwahaabo, caawa wax su-aala ku siin maayo in weydiiso, hawsheeda anaa wadanaya. Halkan waxaan ku darayaa dardaarankaygii oon sii xoojinayo aan la dardaarmayay dhalinyarada codbixiyayaasha iyo haweenka. Inta codbixiyayaasha baan la dardaarmayaa. Maanta abtirsiimay noqotay. Waa arkayseen maayarkeennii aynu dooranay, maayarkeennii ay sababta u ahay inuu maayar noqdo madaxweynaha uu maanta ka ololeynayo iyo Solteco oo maalintaa haystay codkii uu maayar ku noqon lahaa haystay. Wuxuu raacay maanta, uu shalay raacay ninkii maalintaa codka u diiday inuu maayar noqdo, ninkii u diiday inuu maayar noqdo oo uu TV-ga isla soo taagay markii loo diiday, uu ka soo calaacaray ee madaxweynuhu isla markiiba u yeedhay ee amarka bixiyey ee Soltekana amarka siiyey. Sababtaa waxa uu maayar ku noqday sidaas bay ahayd. Laakiin maanta wuu inagu bara furay, inaga faa'iidi mayse. Wallaahi baanu inaga faa'iideyn, maanigaa dhaartee, wallaahi baanu inaga faa'iideyn. Qaar badan oo kale oo aynu wax badan u tarnay, noloshooda qayb badan ku leenahay ayaa jira oo maanta intay inagu bari fureen maanta aynu ognahay xaalkooda. Inagama faa'iidayo Cabdikariin Axmed Mooge, inagama faa'iidayo, waan hubaa. Marka waxaan leeyahay dee waad arkaysaan maanta maayarkeennii oo horeba weliba aynu uga cabanaynay, aynu kaga cabanaynay runtii inuu cashuurteennii dee aanu dee meelo kala mariyey aynu uga cabanaynay, haddana maantana ku daray inuu Cabdiraxmaan Ciro u ololeeyo oo maalintii uu maayarka noqonayna kasoo horjeeday oo absolutely aanu maayar ahaadeen maanta haddaynu maalintaa Musabixi u bixin. Marka halkaasay maraysaa bahashi, halkaasay maraysaa Subeer Awalow, halkaasay maraysaa. Waxaan arkayaa niman Subeer Awal ka mid ah oo ololeynaya oo Waddani u ololeynaya. Nimankaas waa siyaasiyiinta iyo koofiyad baclayaasha odayaasha ah.
Halkeedaa naga dhiga. Laakiin codbixiyayaashow, dhallinyaradan la hadlaya, haweenkaan la hadlaya, kuwa hadhow silcaya ama lagu dultumanaya waa idinka weeyaan. Marka ilaashada codkiina waa iga dardaaran weeye.
Afhayeene, san la wada socono, murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo wafti uu hogaaminayo waxa ay shalay tegeen Balligubadle oo ah xarunta gobolka Hawd. Sidoo kale waxaa la filayaa inay xagga iyo Faraweyne iyo degmada Faraweyne iyo xaggaana ay soo maraan. Bal hadda ka waran soo dhoweyntii shalay loogu sameeyey gobolka Hawd? Faraweyne iyada waa isku soo noqon doonaa.
Cabdiwahaabow, arrinkaa aad iga wadisay ee magaalada Balligubadle oo maanta aan loo soo bixin, su-aashaad iga weydiisay igu soo celisay. Magaalada markii ay loo soo bixi waayey, iyaga iyo safaarigoodii oo keliya ay isu khudbadeeyeen. Caawa sawir baa lasoo dhigay meel, sawirkaa waxaa ku qoran boorka, boor baa ku yaalla weyn ay ku qoran tahay Hodan Hills. Markaa Hodan Hills waxay ahayd maalintii hore Ciro la soo dhaweynayay, uu ka yimin uu bariga kasoo noqday, Hargeysa soo gelayay, meelihii lagu soo dhaweynay bay ahayd. Markaa sawirkii maalintaa ay Hodan Hills ku soo dhaweynayeen ayay soo dhigeen, ay inooga dhigeen maanta in Balligubadle uu yahay. Laakiin de marka beentu wax weeye lug la qabtay leedahay baa layidhi, beentu waa wax yar bay socotaa. Boor aanay iska egin baa weyn baa halkan ku yaallo oo ay ku qorantay Hodan Hills. Marka sawirkaasay dadka tusayeen maanta oo ay lahaayeen waa Balligubadlona lagu soo dhaweeyey. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa Balligubadle meesha la yidhaahdo, waxaan kuu xaqiijinayaa in dadkii aan u soo bixin oo nimankaas iyo safaarigooda oo keliya ay halkaas isugu khudbadeeyeen, isu sacabtumeen. Tanoo kale waxay ka dhacday Shiikh bay ka dhacday. Magaalada Shiikh la yidhaahdo ayaa waxaa u soo baxay dadkii magaalada deganaa in yar. Safaarigoodii bay ahayd maalintaas Sheikh dadkii marayay, in yar baa usoo baxday. Waxaa lay sheegay ninka Duur la yidhaahdaa inuu halkii ka muusanaabay oo uu yidhi, "Been baynu isu sheegaynaaye, reer Sheekh Ciise Muusihii Sheekh ma arkaayo," buu yidhi. "Intayna meesha maraysaa waa intayna hore wada socotay." Oo ninkaas uu maalinta halkaa uu ka carooday oo uu runtii ka muusanaabay, uu yidhi, "Been baynu isu sheegaynaa, Ciise Muuse ma hayo, abtiyaashay meesha ma marayaan, reer Sheikh ma hayno." Exactly tanoo kale Sheekhna kaga dhacday. Wixii faraha badnaayeen maalintii dadku moodayeen inay yihiin reer Sheekh, absolutely. Ilaa nimanku dee way haystaan Cira, beeshiisii wuu haystaa oo beeshiisii meel buu dhigtay, uu ka fiican yahay, uu ka nasiib badan yahay ninka la yidhahdo Muuse Bixi. Uu ka nasiib badan yahay oo wuxuu ka nasiib badan yahay ninka dee beeshiisii su u dhan tahay buu meel soo dhigtay. Dabeeto beeshii Muuse Bixi ku haystaa, halka beeshii Muuse Bixi kuwii isku beesha ahaayena ay Muuse Bixi ka ololeynayaan oo ay cadow ku noqdeen, oo nin wixiisii urursaday oo wixiisii meel dhigtay ay u shaqaynayaan runtii. Markaa ninkan uu ka nasiib badan yahay Muuse Bixi, oo dee dadkii Sheekh maalintaa usoo baxay beesha Muuse Cabdalle inta degaanka ka ah iyo intii safaarigooda ahayd bay ahayd. Laakiin ninka la yidhahdo Duur ereygaas waa leesoo xaqiijiyey inuu ka dhex yidhi hadalkaa, uu ka carooday, uu yidhi, "Ma hayno Ciise Muuse Sheekh, innagu baa sacabka isu tumayna, intayna wada socotay ee awalba is ogolayd ayuunbaa halkan maraysa." Marka maanta sawirkaa Hodan Hills ay kusoo dhaweynayeen maalintii uu Hargeysa soo galay Ciro ayay soo dhigeen, inay yidhahdeen waxa weeye Balligubadle. Markaa boor weyn ayaa meesha ku yaala oo aanay iska eegin, ila waa dad been sheegaya. Boorkiina wuxuu ahaa waxa ku qornayd Hodan Hills baa boor ku qornayd. Markaa waa taa su-aashii waan kaaga jawaabay inaadeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Roobleh, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo khadka telefoonka ugu warramaya warbaahinta Xogta Qarsoon. Intana ayaynu ku eegaya waraysigani. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.